Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan leenahay wixii dhacay oo magaaladan ka dhacay oo saacadahan hadda aanu joogno ka dhacay iyo dhibtii dhacday, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay fitanta iyo dhibta uu naga qaboojiyo, xabaddii dhacdayna Ilaahay uu nabadgelyo ku bedelo. Hadalka ismadaa dhameeyey, beeldaajayaashaa dhameeyey, muhiimaddii laga hadli lahaana iyagaa ka hadlay. Sidaan la wada soconno, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, wuxuu ku jiraa abaar Geeska Afrika oo dhan saamaysay, dad iyo dunyana dhib weyn gaarsiisay. Waxaan ogsoonahay macaawinada dowladda federaalka ah inay mar hore la keenay magaalada Garowe, say nagu soo wargeliyey aan ku warka ku helnayna halkana in qaybtii labaad in la keeno. Wararka sidaanu ku helaynana qaybta saddexaad in Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale meel walba in laga dejiyo. Saaka warkaanu haynay guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimihii madaxweynaha oo macaawinadaas horeyna u keentay magaalo madaxda Garowe, qaybtii labaadna Boosaaso maanta u soo waday, in laga celiyey hawada oo la yidhi ma soo degi kadhid. Isla mar ahaanta warka annagoo hayna waxaa naloo sheegay in diyaaraddii ay timi airboorka, dabadeedna markii ay sheegteen duruufo iyo in gaaskii diyaaradda uu ku yaryahay ay u baahan yihiin inay degto, isla markaana halkaa laga celiyey oo la yidhi macaawinada ma dejinaysid. Arrinkaa waxaan aragnaa inay tahay meel ka dhac, waxaan aragnaa inay tahay khalad weyn oo ciddii hawshaa maamushay ay gef weyn ay gashay. Waxaanu weydiinay hawshaa madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynaha. Wuxuu noo sheegay diyaaradda in la celiyey, laakiin uu amray inay diyaaraddu soo noqoto, macaawinadana in la dejinayo. Warkaas ayaanu haysanay, warkaan ayaana ka dameeyey. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay oo waxaan marnaba suurtogeli karin ummaddan iyo shacabkan ku dhaqan gobolkan Bari, guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya, meel kasta oo ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay macaawino iyo waxtar geynayaan, waxay ahayd in gacmo furan lagu soo dhaweeyo hawshaa. Marka waxaanu aragnaa inay tahay meel ka dhac, waxaanu aragnaa in magaaladan ay tahay meel aan muxuu ahaye horeyna ay uga jidhay dhib badni, haatanna sidii ay kusii socoto hawshaas. Annagu waxaan leenahay marka hore guddoomiyaha ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha waxaan leenahay waa kaa raaligelinayna haddaanu nahay dhaqankii. Waxaan leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan malaynaynay dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Puntland inay wada xiriir, wada shaqayn iyo dee haddayba cusub yihiin inay ma filayn in dhibi ay jidho. Annagu marka waxaanu garan karno maaha. Waxaan isleenahay hawshaasi waa arrin khaldan. Waddankana macaawinada iyo waxa loo keenayo, gaal iyo muslim wixii wadaa, ummaddaa dhiban in loo keeno macaawinada oo lasoo gaarsiiyo, saasaan anagu soo jeedinaynaa. Arrinka labaad waxa weeye shaqaaqada iyo xabadda maanta ka dhacday magaalada. Waxaan leenahay labada daraf oo ka wada tirsan ciidanka inay xakameeyaan xabadda iyo dhibaatada. Waxaan leenahay wixii dhibi ay ku gaadhay anagu ma garan karno dhibto intay la eg tahay, wixii wax ku noqday Ilaahay weynaa howb uga dhayo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta labada daraf oo labada ciidan oo isku dhacay inay xakameeyaan amniga iyo nabadgelyadana ay gacanta ku qabtaan. Ma garan karno ilaa iyo hadda xaaladaas iyo waxaa keenay. Waxaan leenahay waa in baaris lagu sameeyaa, waa in la ogaada xaqiiqada iyo waxa meesha ka jira iyo siday xabaddaas u bilaabatay iyo waxa sababay. Taana intaasaan ka leenahay. Guud ahaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed abaar iyo dhibaata haysata, Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Magaaladan iyo gobolkan Bari iyo guud ahaan Puntlandba waxaan leenahay dadka Muxsiniinta ah oo khayrka jecel inay u gargaaraan oo ay wixii u heli karaa jeebkooda u furaan dadka dhibaataysan oo muxuu ahay dhiban, walaalahooda inay la qaybsadaan dhibta. Arrinkaana waan soo jeedinaynaa. Waxaan halkan annaga qolyo qurbajooga ay na soo gaarsiiyeen macaawino aan badnayn oy ugu talagaleen inay muxuu ahaye dadka in la gaarsiiyo. Cid kasta oo muxuu ama qurbajoog ha noqoto ama ganacsatada iyo waxgaradka waddanka jooga ha noqodeen, cid allaaliya ciddii khayrka jecel, annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu meel kasta iyo cid kasta iyo meeshii dhibi ka jidhaba inaanu tagno, wixii aanu u heli karno iyo wixii ummadda aanu weydiin karnoba inaanu gaarsiino hawshaa. Marka waxaan leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilaahay weynaaha baa inuu ku amray inaynu khayrka iyo wanaagga isku kaalmaysanno, inaynu muxuu ahaayey sharka iyo fitantana laga hortago. Taa marka waxa weeye waxaan la wadaagaa siday ismadu u yiraahdeen, beeldaajiyaashu u yiraahdeen, hawsha raaligelintana raaligelin baan ka bixinaynaa dowladda federaalka guud ahaan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaan leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Dowladda Puntlandna waa inay raaligelin ka bixisaa, waa inay raaligelin ka bixisaa, waa inay muxuu ahaayey waxa iyo wax dambe la midna inaanay dib dambe usoo noqon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaarta haynaga saaro. Shacabka waxaan leenahay, waan naloo sheegayaa meelaha qaarkood xabaddu ka dhacday inay dad ka qaxeen magaalada oo ay dad ka cararayaan. Waxaan leenahay shacabku haystajiyeen dhibaatada iyo wixii dhacayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan intaa inuu ku ekeeyo. Ciidamadana waxaan leenahay xakameeya xabadda, xakameeya xabadda, yaan xabadi dhicin. Waxa sababta iyo waxa keenayna waan ogaanaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni. Ilaahu amni baanu kaa barinay, Ilaahu amni baanu kaa barinay, Ilaahu amni baanu kaa barinay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meela joogtaba Ilaahu amni sii. Gobolkan Bari iyo magaaladan Boosaaso oo waayadan dambena xabad iyo dhibaato iska noqotayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo iyo amni in Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad caamiye ah oo waasaca in Ilaahayna siiyo. Ilaahu raxmad waasacaanu kaa barinay. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta bishu waa Isniin, 11 bishii toddobaad, 11-keeda 2022, maalin ciid ahoo barakaysan weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligeeda hana waafajiyo. Annagoo odayaasha dhaqanka Puntland waxaan isugu nimay shir. Waxaana soo kiciyey laba arrimood oo khuseeya gobolkan hadda aan joogno. Waxaanu ku wargeshay oo aan ka war helnay in diyaarad siday wafdi heer federaal ah oo weliba ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Sacdiyo, ahna madaxweyne kusimihii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay rabtay inay soo booqato Boosaaso oo ay u waday mucaawino. Kadibna waxa aanu maqalnay oo naloo xaqiijiyey in iyadii iyo mucaawinadiiba la ceshay. Dadka waxa loo wadaahay waa dad Soomaaliyeed oo abaari dhibaato haysato oo maaragtay xaalad macluul ah ka jirto gobolkan iyo inta ku harareysan. Mas-uul ka soo jeeda weeye goboladan, ahna heer federaal. Arrintaas celinta mas-uulka falkaa in lagula kaco, annagoo dhaqanka Puntland ah arrintaas waxaan u aragnaa arrin aan ku habbooneen shacabka Puntland iyo dowladdaba. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu inay tahay arrin aada u fool xun. Mas-uul qaran deegaankiisi u socda, dadkiisii u socda, in laga hortaago oo la yidhaahdo ma aadi kartid, waxaanu qaadan karno maaha. Sacdiyo Salaad oo ahna kusimihii madaxweynaha, waxaanu la soconnaa inay timi gobollada Puntland qaybo ka mid ah iyadoo mucaawano wadda, qaybtii kalena ay maanta iman lahayd. Waxaanu ku baraarugnay in la yidhi diyaaradda hawada laga ceshay, kadibna waxaa la yidhi Boosaasii timiyo iyada iyo alaabteediiba dib baa loo ceshay. Waxa shacabka qabta iyo waxaanu aqbili karno Iyo wax la yeeli karo midna toona maaha totally. Puntland wax la wada dhista weeye, waa wax loo wada siman yahay. Madaxweynuhu Bari buu ka soo jeedaa. Madaxweyne, waxna qabata ma aha, wax shacabka Puntland qabtana ma aha. Shacabkan wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay raashin. Kii raashin siday in la gaarsiiyo waxoodii, kii biyo siday biyo la gaarsiiyo. Waan la soconnaa baadiyaha waxaa ka jira. Waxaa weeye arrintaasi inay shacabkayga ku dhacdo waa arrinaan ka xunnahay. Inay madaxda ku dhacdo la yidhaahdo ma soo degi kartaanna, oo weliba Boosaaso kama soo degi kartaanna, waxaanu qaadan karno maaha. Boosaaso waa gobolka Bari, saddex gobol waaye: gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Labada gobol baa ka farcamay, shacabka ugu badan baa ka soo jeeda. Waxaa marka u soo jeedinaya maamulka Puntland inuu arrintaa ka waantoomo, inuu arrintaa ka waantoomo, raalligelin ka bixiyo weliba. Waxa weeye arrintaasaa kaaya isugu keentay. Waxaa kaleetoo jirta inay ciidan ka wada tirsan maamulka dowladda ee gobolkan wada jooga inay isku rasaaseeyeen airboorka. Iyadoo laftirkooda arrin foolxun. Amniga magaalada waa muqadis. Waxaan rabnaa ciidankaa u sheegaynaa nabadgelyada inaad ka qayb qaadataan, xabadda joojisaan. Intaa ka badan no ma yeelin arrintaas, xabaddaba ma yeelayno. Dadku waa soo jeedaana hadda, kulli waa la soo jeedaa, waana feejigannahay. Nabadgelyaan u baahannahay, xabadda socota in la joojiyaan u baahanna. Ama wixii dhacay dowladda u taalla baariteeda iyo hawsheeda iyadaa ka warsugaynaa insha Allah. Laakiin halkaa in lagu joojiyo, dalka nabadiisii iyo xasiloonidii lagu soo celiyo, iyadan intaasaanu faraynaa cidda ay khusayso, ciidanka ka wada tirsan maamul dowladda. Intaasaanu leenahay. Waxaanu rabnaa inaan caddayno Soomaali, Puntland, gobolkan ciddii mucaawano wadda waa u furan yahay, ciddii khayr wadda waa u furan yahay, dadka oo dhan way u siman yihiin. Kulliba soo dhowaada, dalkiina iyo dadkiina weeye oo u baahan gacan qabasho. Tafadal baa idin leenahay, dadka iyo dalka ha lagu soo dhowaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelabkaasi ahayd kow waxaa noo ah nabadgelyada magaalada. Halkaas wixii saaki ka dhacay inaysan dib diban u soo dhicin waa ku adkaynaynaa, weliba waa ku adkaynaynaa oo adkaynaynaa. Mas-uuliyiintina waa ka xunnahay, ka Puntland dhaqan ahaan waa ga xunnahay in hawada laga cesho, in airboorka laga cesho. Waxayna qabata maaha arrintaas. Aad iyo aad baan apologies uga bixi.
Runtii waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno de xaaladii ka dhacday magaalada Boosaaso, xaaladaasoo ku salaysnayd ama kusoo beegatay xilli ay waddanku ka jiro abaaro iyo duruuf iyo mashaakil, dadkana u baahan yihiin marka koowaad in Ilaahay subxaanahu watacaala oo abaarta ka saaro, ay ku ducaystaan, wixii gargaar siinaya ama miciino siinaya oo bili-aadan kale ah, muslimiinta kalena in si intaa ka ballaaran loogu fududeeyo. Hadda waxaa nagu maqalaa in Senator Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna xildhibaan u socotay dalkeedii iyo dadkeedii inay mucaawino gaarsiiso, intaasoo kilomitr usoo jartay, in la yiri dee ma soo degi karto, dalkaaga iyo dadkaagina uma imaan karto. Runtii arrinkaasina waxa weeyaan waa arrin gaf ah oo mudan in layskula xisaabtamo, oo mudan in layskaga daba yimaado. Dadkan iyaga abaaraysan oo u baahan cid biyo u dhaamisa, oo u baahan cid mucaawino siisa, oo u baahan cid soo dhex gasha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa ka baryaynaa inuu abaartan dadka ka saaro. Qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u imaanaya oo mucaawino gaarsiinaya, qofkuu doono ha noqdo, ama xil dowladeed ha hayo ama xil kale ha haye, dalku waa u furan yahay inuu yimaado, dalkiisa u yimaado, deegaankiisa u yimaado, wax kasta uu awoodana uga qayb qaato. Runtii arrinkaas kaysi ma ahan, anagu aad baan uga xunnahay, waana la iskala xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Arrinka labaad, gobolka Bari amnigiisa iyo nabadiisa iyo xasilidiisa waa wax muqadas oo ina wada saaran, kaysi ma ahaan iyo ka shakhsi ahaan qof kasta waa saaran yahay. Waxaana u soo jeedinayaa dhacdadii maanta ka dhacday ee israsaaseynta ahayd ee dhimashada iyo dhaawaca ku timid inuu Ilaahay u boogadhayo intii dhimatayna una xariisto subxana wa taala, inta dhaawacan u boogadhayo. Dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin badbaaday u baahan yihiin, in ummadda la daba qabtay u baahan yihiin, in loo naxay u baahan yihiin, in loo naxariistay u baahan yihiin. Mas-uuliyad baa annaga naga saaran, ka dowlad ahaadna mas-uuliyad baa ka saaran. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ma sababin.
Waxaa macquul ahayd dabaylahan iyo waxaan socday in diyaaraddu ay khalkhal gashaba oo airboorkii gubto oo wax walba ay ka dhacaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka ahaatay fadligiisa inay taasi nabadgelyo ku noqoto. Gobolka Bari wuxuu u baahan yahay gargaar degdeg u baahan yahay, badbaadin gaar uu u baahan yahay, xasilooni buu u baahan yahay, amni buu u baahan yahay. Intaasna waxaa leeyahay insha Allahu tacaala kulligeena ka wada shaqayno. Arrinkii ka dhacay maanta magaalada Boosaaso iyo mucaawinadii la celiyey iyo qofkii mas-uuliyadda ahaa ee xildhibaan Sacdiyo la celiyey, arrinkaasna wuxuu u baahan yahay in gadaal looga baaro, dib looga fariisto, raaligelin laga bixiyo, sababta ay ku dhacdeena ummadda in la wadaago baa loo baahan yahay. Inaasun baa oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimi annagoo ah madaxdii dhaqanka, noogu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Arinta maanta magaalada Boosaaso ka dhacday ayaana isku qaay keentay, arrintaas oo ah laba qeybood sida isimadu ay usoo sheegeen. Mid waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ahne kusimaha madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya oo run ahaantii mucaawino waday oo dib loo celiyey. Arrintaasoo arrin dadka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan shacabka Boosaaso arrin qabata ma ahan. Guddoomiyuhu waa gabar Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed, waana gabar reer Puntland ah. Waxaad u socotaa dalkeedii, dadkeedii oo dhibaataysan. Maanta meeshii dowladdu iyadoo ay gargaar usii fidin lahayd, maanta in laga sii celiyo garoonka magaalada Boosaaso, arrintaas waa arrin run ahaantii sumcad darro weyn u keenaysa. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay madaxda dhaqanka. Sida ismadu u sheegeen, bolojes baanu ka bixinaynaa. Waxaa kaloo jira shaqaaqo yaroo ka dhacda iyadana garoonka eelaboorka. Waxaan leenahay iyadana intii koley wax ku gaareen annagoo hadda ma xaqiijin karno. Ilaahay maaragtay hawbooyo dhabo. Wixii kale oo maaragtay koley gadaal baa laga ogaan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba annaga arrinta aad baa uga xunnahay haddaa reer Boosaaso nahay ama reer Puntland. Arrintaasna arrin qabata ma ahan in gobolada qaar laga dejiyo gargaarka, la fasaxo, magaalada Boosaasona cunaqabateen la saaro dadka shacabka ah iyagoo dhibaataysan, xagaa ku jira, abaara ku jira. Arrintaas run ahaantii arrin dadka qabata maahan. Dowladdana arrintaas waa ku dhaleecanaynaa. Waxaana leenahay arrintaa bolojes ha ka bixiso, annaguna bolojes baan ka bixinaynaa. Sida isimadu hadda ay sheegeen, cid walba oo mucaawino wada maanta ummaddaana waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah. Ilaahay baa wax gaarsiin kara subxaana qaadirka ah, laakiin bini-aadanka waxaa loo baahan yahay. Ciiddii bay ahayd markaanu ummadda aanu faraynay in ummaddu isku naxariisato, masaajidada akoonna looga furo, dadka gargaar deg dega maaragtay la gaarsiiyo. Maanta gargaarkii oo yimi in dib loo celiyo, arrintaas aad baa uga xunnahay. Guddoomiyahane ahna kusimaha madaxweynaha 100% waa ka raaligelinaynaa, bolojes baana arrintaa ka bixinaynaa. De waxay la tahay waa laisla xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii dee khaladkaas lehna de waxaan rajeynaynaa inay khaladkeeda ay qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.